Raaliya Cooking Food and Decoration waa xarun lagu barto cuntooyinka qaybaheeda kala duwan ee casriga ee waqti xaadirkan in lagama maarmaanka bulshada dhexdeeda ka ah, iyagoona ugu talagalay mulkiilayaasha xaruntani inay haweenku jaaniskaasi ka faa'iidaystaan oo ayna beerdaraynin. Sida ay sheegeen, maxadka waxay dhidibada u taageen islamarkaasina ay aasaaseen 2019-ka bishii toddobaad. Munaasabadani sida quruxda badan loo soo agaasimay ayaa waxay ujeedkeedu salka ku haysay, islamar ahaantaasina ay daarnayd dufcaddii labaad ee ka qalinjabisa ama ka aflaxda barashada cuntooyinka noocyadeeda kala duwan, iyagoona tirada cadadkoodu ay dhan tahay 26 gabdhood, waxaana xaruntani ku midoobay laba gabdhood. Ugu horreyntii waxaa halkaasi munaasabada ibafulo islamarkaasina hadalada daaha ka qaaday mulkiilayaasha xarunta Raaliya Cooking Food and Decoration, Xamdi Cali Camir iyo Fadxiya Jaamac Askar, waxayna halkaasi warbixin kooban ka bixiyeen xarunta iyo bulshada doorka ay ka ciyaaraysa waa gobolka Awdal ahaane, iyagoo sheegay inay haweenka qaybaheeda kala duwan ee gobolka Awdal uga faa'iideynayaan barashada cuntadeeda noocyadeeda kala duwan, waxayna hadaladooda u dhignaayeen sidan.
Maanta waxaan ka hadli doonaa Raaliya Cooking and Food Decoration. Raaliya Cooking and Food Decoration waxa weeyaan goob lagu barto cuntada iyo sharaxaadeeda iyo noocyo badan oo kamid a cuntada. Xaruntu waxay idinku taalaa magaalada Boorama, laakiin fikirkan wuxuu ahaa fikir ilaa mar hore soo socday oo aan maxay haydeen soo wadnan ku tamaniyeynay. Haddana waqtigaas ayuu bilaamay. Dufcadii koobaad waqtigaas ayay bilaamatay, dufcadii labaadna waxay bilaamatay bishii tobanaad, hadda bishii 11aadna way dhammaatay. Haddana insha Allah bismillahi alkariim waxaan rabnaa inaan bilowno dufcaddii saddexaad hadduu Ilaahay qadaro. Raaliya Cooking and Food Decoration waxay nii haysaa cuntooyin casriya oo aad run ahaantii ka heli doontiin, ay ka markhaati kaceena ardaydii aan barnay cuntadaasi oo ay nii sheegi doonaan insha Allah bismillahi kariim. Markaa waxaan leenahay kusoo dhawaada, xarintu way nii furan tahay markaste. Iminka waxaan soo dhaweynaynaa dufcaddii saddexaad oo aan rabno inaan bilowno cuntooyinka lagu baranayo. Haddii aan waxyar idinka taataabto, waxa weeyaan cuntooyinka saddexda qaybood ay kamid yihiin qureec, qado, casho, cugaaf, keega iyo noocyo badan oo kale oo kamid ah sharaabyada.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu watacaala na soo gaadhsiiyey maalinkan oon rajeynayna in badan inaanu gaadhno. Wax kasta markaad aasaasaysid dhowr shay baad u eegi doontaa. Dhowrkaa sheeyen anagu aanu yacnihii dhinacyada badan aanu ka eegno waxaa ka mid ahaa sideebaad qoysaska, qeyb ka mid ah cuntada inay gabadhu wanaajiso waa qeyb ka mid ah yacnihii in qoysku uu ku dhisnaado. Waxyaalaha uu ku dhisan yahay qoysku bay ka mid tahay, oo gabadhii haddayna u training garaysnayn sawjkeega sidii ay yacnihii cunto wanaagsan oo fiican oo udgoon oo qurux badan ay u siin lahayd, haddii ayna u train garaysnayn, wax badan baa qoyskii ka maqan. Si aan taa hablaha iyo mutasawijiinta iyo kuwa raba mustaqbal inay yacnihii yeeshaan rajaynaya, waxaanu ku train garaynaa Raaliya Cooking ka saacidaa inay cunto qurux badan ay muxuu ahaa sawjkooga u sameeyaan. Markaa taa caawimaada u weyn, ujeedada noogu weyneyd waxay ahayd sidaan bulshadeeda uga dhisi lahayn ama qoysaska aanu uga dhisi lahayn dhinaca cuntada, oo run ahaantii ah nolosha waxyaalaha ugu muhiimsan ee uu qofka biniaadmiga ku noolaanayo. Sidoo kale Raaliya Cooking Food Decorations ay walaasheed noo sheegtay waa dufcadii labaad ee ka qalin jabin doonta Raaliya Cooking. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, anaguna wax badan waanu faa-idnay, iyaga laftirkooguna wax badan bay naga faa-ideen. Waxaanunu soo dhaweyneynaa ardayda dambe ee ka yacnihii cusub ee jecel inay iska dhisaan dhinaca cuntada. Cuntooyinkani way ka duwan yihiin cuntooyinka aan caadiyan daily lifekeena aanu ku noolnahay, waana muhiim xaqiiqatan in sawjkaaga aada u samaysid cunto ka wanaagsan cuntadii uu xaafadda kusoo cuni jiray.
Intaasi kadib iyaguna geestooda waxaa mikrofoonka ka daba qaatay xubno ka mid a ardayda ka qalin jabinaysa Raaliya Cooking Food and Decoration, iyagoo halkaasi ka sheegay intii ay xarunta ku sugnaayeen waxyaalaha ay ka faa'iideen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa magacayga Filsan Maxamuud Warsame. Maanta waxaan ahay ardayda halkan ka qalin jabinaysa. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxyaalo badan oon ka faa'iiday. Alxamdulilah, mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, mahadda labaadna waxaa iskale macalimiintayda Fadxiyo Jaamac Askar iyo Xamda Cali Camir.
Alxamdulilah, waxaanu ka faa'iidnay waxyaalo badan. Waxaan ka faa'iidnay waxyaalo aanan hore u aqoon, aanan garanayn, cuntooyinka kala duwan. Alxamdulilah, maanta aan soo gelaya iyo maanta iskuma yihi dareen, waayo maanta waan faraxsanahay. Waxyaalo badan oon maanta ama sawj ahaan ama shacab maxay ama dee dadkayga aan wax u qaban karo maanta ayaa jira.
Magacayga waa Faadime Axmed Maxamed. Waxaan ahay ardayda halkan ka qalin jabinaysa Raaliya Cooking. Aad baan u salaamayaa maclimadeeda Fadxiya, maclimadeeda Xamda. Run ahaantii ma aha lacagtu wax qaaliya, laakiin macalimiintu waxayna siiyeen baa ka weyn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa maanta kale na soo gaarsiiyen, badan baan sugaynay. Horta aad iyo aad baan jazaaka Allahu khayran jasaa baan leenahay, waayo haddayna iyagu maanta waa marwooyin, haddayna waqtigaa iyaguna siin inay noo hurin maanu helneen. Aad iyo aad baan iyaga u salaamaya, waana jecelahay macalimiinteeda. Run ahaantii waxaan ka faa'iiday waxaa ka badan waxyaalo badan oo shalay markaan baastadii bariis karinay maanan aqoonin, laakiin maanta alxamdulilah waan aqaanaa. Intaa ay ii faa'iideeyeen, insha Allah waxaana rajeynayaa dafcadda saddexaad iyo ta afaraad intaba tii waqtigu ii saamaxo aan ka qalin jabiyo, insha Allah, aanan noqdo macalimiintayda, aan garab taagnaado, insha Allah, aanan dhammaysto waayo.
Isku soo wada duuba, muddooyinkani u dambeeya haweenka gobolka Awdal waxay ku dadaalayaan sidii ay horumar meel kastaba ka gaadhi lahaayeen. Waa Suxufi Cishqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.